Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa rutiin dhammaystiran, afur bariis aan caadi ahayn, sabaayad oon caruurta u sameeyay quraacda, hawsha guriga. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan chicken bilaa foorna ah, hilibka digaaga oo bilaa foorna ah, bariis aada u macaan badan. Bariiskan baakada uu ku jiro waa idin tusin doonaa. Waa bariis haddii aa maxaan ku rahdaa aada samaysatid dhadhankiisa aadan ka sheekeyni karin, maasha Allah. Digaagana ujeedaana waa bilaa foorno, wax biyana laguma karinin, lama shiilin, yaa macnaha saliid laguma shiilin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka u hore waxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Hadda galab waa afuran, rabaa inaan diyaariyo. Bariiskan aa ujeedaan nuura aa la dhahaa, ma fahanteen? Bariiskan furfur dhaadheer, dhadhankiisana aan laga sheekeyni karin waa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kii Maxamuud beenaa la dhahay, ma fahanteen? Kan soo tijaabiya insha Allah. Bariiskii halkaas ayaan kusoo shubay, kiilo wax yar dhiman. Kadib waa dhaqaya. Markaan dhaqo biyaan la dhigaya, ugu yaraan saacad ayaan biyo la dhigaya insha Allah. Bariiskan waa markii iigu horeysay aan tijaabiyo, run ahaantii aad ii cajab geliyey, maasha Allah. Intaas kadib bariiskii biyo ayaan la dhigay ugu yaraan saacad kadib waa kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 1 kiilo oo hilib digaag ah, midka oo maxaan ku irahdaa lugaha yar, lugaha yaryariiska waaweyn, hilib ayuu nooca isticmaali kartaa. Intaas kadib marka hore waxaa sameynaysaa maqaarkaas kore ayaan ka qaadayaa. Maqaar kore markaan ka qaado kadib biyo iyo qalaa ku dhaqaysaa, si fiican usoo dhaqaysaa. Waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Intaas kadib waxaa u baahan tahay xawaajiyo. Kow waxaa soo qaatay baaquli. Waxaa rabaa hadda inaan isku dardaro xawaajiyadii. Marka hore waxaan ku daray kalarka oo cuntada lagu darsado, qaadada haafkeeda, qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah, wax yaroo cusbo ah, barbarooniga shiidan iyo kabsar caleen. Kadib caanahaas maziwalala, caanaha waxaa waa caano garoor waaye, ama yoogada isticmaali kartaa, plain yoogada isticmaali kartaa. 2 qaado ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah. Kadibna waxaan ku daray 1 qaado oo toon shiidan. Intaas kadib si fiican u walaaqaya. Intaan le u baahan tahay si fiican markaa u walaaqdid alaabta waxaa la rabaa in oo maxaan ku irahdaa digaaga lagu hagaajiyo, alaabta digaaga lagu hagaajin lahaa waaye. Intaas kadib waxaa sameynaysaa xawaajiyadii wixii dhan markaa isku soo qastid, hilibkii digaaga oo soo nadiifisay ayaad ku kor dadaadinaysaa. Kadib gacantaada la galaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiina muuqaalka hadduu idin soo gaaro waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan ood like u badisaan. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib waan soo habaysaa, ujeedaama daboolka dhab ku siinaysaa, dabka caadigaad saaraysaa, hadduu gaas hadduu dhuxul yahay. Dabka u yareeya 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waaw, caadi ma ahna, ujeedaan hilibka kor iyo hoos xitaa waa ka bislaaday, lagama sheekeyn karo. Dhinac kale nu gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan siduu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan, asaga dhan dahabi dahabi, qurux, maasha Allah. Dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Saasaa u gadgadinayaa. Kadib 5 daqiiqo le dab ku haynayaa. Intaas kadib digaagii sheekada waa ay soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto bariiskan rabaa inaan kariyo. Digsiyaan dabka saaray, saliid ayaan ku shubay, basalaan ku daray. Basashii markay yara bislaatay waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, 1 qaado iyo 1 qaado huruud ah. Kadib waxaan soo qaatay karooto ilaa 4 xabo. Kadib waxaan soo qaatay baradho. Baradhada iyo karootada ma bisla, waa soo fiiqay, waa soo dhaqay, waan kusoo daray. Kadib biyo ayaan ku daray. Biyihii markay karkareen kadib bariiskii oon biyaha lasoo dhignay ayaan kusoo gediyey. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa 1 qaado oo zabiib ah, waan ku darayaa. Qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dhab ku siineynaa. 16 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabanay, waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Bariis furfur oo kaale iska arag aan laga sheekeyni karin ayuu noqday. Afurkii rabaa inaan soo diyaarsado, sambuuskii, kabaabkii, bajiyihii, mandaasigii, yaa waxyaabihii dhanaa miis kusoo diyaariyey, macal furuutadii, macal labaniyadii, macal salarkii. Waxaa waqtiga ugu yaraa, ma fahanteen? Aadaankia soo dhawaa, miiska waa soo sharaxnay. Intaas kadib bariiska lay ahayd inaan idinkaga faa'iideeyo. Saxankan soo qaatay, bariiskan soo sarsaaray. Kadib karootada iyo baradhada ayaan dhinacyada saas uga habeeyey. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya hilibkii digaaga. Waxaan ku dhahay asagii lafaha way istaagay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad foorno haysanin saas ayaa u samaysan kartaa. Waxyaaba foorno la-aanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah, si ay idinkugu soo badiyo waxyaabaha u foorno la-aanta. Ugu dambeyntii waa kaasaa bariis qurux badan laga sheekeyni karin. Salarkii, afaarihii iyo waxaaga iyo basbaaskaagan usoo diyaarso. Dhadhankiisa Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Bariiskii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Afurkii waa uu soo dhamaaday. Habeenkii subaxdii markuu waagi inoo baryay, saa ujeedaan jikooniga imaaday. Waxaan rabaa jikada inaan nadiifiyo, kala tuurtuuro. Halkaas mashiinka aan ka qaadaya ayaan waxaan rabaa inaan firinjeerka aan dhigo. Anaga waxaa waaye roogan horta looguma talagelin jikada, laakiin waa iska dhiganaa, ma fahanteen? Roogag waxaa jiro jikada loogu talagalay oo haddii biyo ku daataan xitaa oo maxaan ku irahdaa biyaha aanan galaynin, laakiin anaga waxaa kuwa kama dhaheen Soomaaliyan, ma fahanteen? Yaa sida laisku tootoosiyo waa naqaanaa. Intaas kadib waxaa soo qaatay roogiyaa soo jafjafayaa, kadib jikadaan iska soo xaaqayaa, firinjeerka halkaas dhinacaas dhigayaa. Jikada markaan xaaqo waan nadiifinaya, waan tirtirayaa. Waxaan rabaa jikadii iyo weelkii wixii dhan markaan iska soo dhaqo, sawaayad aad u jilicsan oo maasha Allah inaan caruurta u sameeyo. Subaxdii waxaa waa in caruurta quraac loo sameeyo, soo maahan? Afurle lagama fikiraayo. Caruurtan waxaa waa inaan la iloobin oo la nafaqeeyo. Jikada markaan soo xaaqo kadib, iskoobahayga ismajuujinaa lasoo booday, saabuuntii aan soo geliyey, kadib dhulkii aan oomadii ku dadaadiyey, kadibna si fiican ayaan usoo tirtirayaa. Iskoobahan waxaa waaye markuu saa kugu tirtiro gadaal la u jiidaysa, asaa isma joojinayo. Maradiisana waa laga saari karaa, waa la dhaqi karaa, waa maxaan ku irahdaa waa la qalajin karaa, macnaha banaanka intaa ku waratid ayaa hadhow dambena ku celin kartaa. Intaas kadib firinjeerkaa soo riixriixay, saa u riixriixay waxaan ku dhahay juusa ku jiro, waan hilmaamay. Juuskaan ka saaray, kadibna saa kolba dhinac ugu riixay, halkaasaan dhigay. Intaas kadib meelihii aan ka qaaday firinjeerka iyo miiska hoostiisa iska tirtirayaa. Miiskan badanaa waa miiska aan isticmaalo markaan muuqaaladii waxyaabaa soo duubaayo. Bacaa ku dhaganeed, bacdi xataa waa ka dhamaatay iska, xitaa waxaan rabaa inaan bacdi ka bedelo warqada oo maxaan ku irahdaa lagu dhajiyo. Intaas kadib jikada waa soo nadiifinay, darbigaa noo dhiman. Darbigan waxaa mutuleel waaye, asagana waxaa wasaqdii iyo waxyaabihii ku dadaatay ayaan ka nadiifinayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba saafi ee soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa. Na dhiirigeliya oo like-tiina u baahan, ma fahanteen? Like-ta iyo share-ta bilaa shuruudtana loo saaro, waad mahadsantihiin. Miiskii alaabta lagu suxuurtay iyo wixii saarnaan ka qaaday, waa soo tirtiray, waa soo qalajiyey bacdi, laakiin waa ka fujin waaye. Mid kale le kusii dhejiyey madow, waa kaasaa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto maacuuntii soo aadnay. Abuu maacuun waxaan ku dhahay meeshay buuxdaa. Yaa hadda waxaa waaye Ramadaanka wax ka shaqo badan ma jirto. Ilaah noo fududeeyo. Muhiimaddu waxay tahay soonka Ilaah naga aqbalo. Intaas kadib weelkii oo dhan iska soo dhaqayaa, jikada kolba dhinac kor kasoo tiraan soo nadiifinayaa. Hadda waxaa rabaa inaan qaso ama aan diyaariyo, maxaan ku irahdaa, quraacdii caruurta. Sawaayadan rabaa saaka inaan u sameeyo, sawaayad iyo cheese laisku hagaajinayo. Kaaliska arag dhankeeda lagama sheekeyn karo. Alaabahaas markaan caruurta u sameeyo waxaan ku dhahay maasha Allah, si fiican ay u quraacdaan. Intaas kadib waxaan sameynayaa hawsha jikada waa soo dhameynay. Jikada markaa iska nadiifisid waxaa waay howl fududeen, wax dhanba way kuu fududaanayaan, soo maahan? Burkii aan ku shubay digsiga, waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, wax yaroo biyo aan ku daray. Kan digsi waa dhala ah, baaquli ahaana laakiin u isticmaalaa. Intaas kadib waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Waa kusoo laabtay. Waxaan u dhigay waxay tahay qamiirku maan darin, laakiin burka waxaan rabaa inuu noqdo oo ujeedaan bur isjiijiido soft kaal araguu kuu noqonayo markaa yara dhigtid, si fiican macnaha burka isku dhex gelayaa. Intaas kadib waan soo gogoynayaa, kadibna waan soo kuskuusayaa. Markaan soo kuskuuso kadib xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Qasab maa cheese kale inaa u isticmaashid, hilib iyo qudaar iyo waxaa rabtaa gudaha u gelin kartaa, laakiin ani cheesekaas aan rabaa saaka inaan ugu sameeyo. Qaarna waxaa waa cheeseka ma rabaan, cheese la'aan la sameynaya. Cheese waxaa farmaajo, qaarna waa loogu hagaajinayaa, qaarna sidiisaan ku sameynayaa. Markaan fidiyey kadib waa soo laabayaa. Kuwan hadda wax gudaha ma gelin rabo, sidiisaan rabaa inaan ku sameeyo. Intaas kadib waa un maxaan ku raadaaye ma badno intaan u sameynaya caruurta. Kadib saas usoo lalaabaya. Markaasaan hadda u hagaajisid hore kama karinaysid, waa dhigaysaa ugu yaraan 10 daqiiqo. Xabadka labaad sidoo kaleeto markaan soo fidiyey saliid yaraan marinaan ku dadaadinayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo cheese ah ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Cheeskaan ku dadaadinayaa. Markaan ku dadaadiyo waa ka badin kartaa, waa ku yareyn kartaa. Kadib saas usoo laabaysaa, sidii kii hore la usoo laabto ba usoo laabanayaa. Labada dhinac maha kasoo laabo, kadib saas ayaan usoo laabayaa, kadibna xagga ayaa kasoo laabaysaa. Waan dhigaynaa ugu yaraan 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Markaasaa ula laabto, haddii aad dhahdo horaan ka fidinayaa, wuu kaa dadilaacaya, ma fahanteen? 10 daqiiqo kadib birtaawadan dabka saaray, kuleel ayay noo noqotay. Kadib xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Khafiif aadna ha ka dhigin, bur aad u buuran inaad ka dhigtidna lama rabo.
Waa ujeedaan hadda diyaar waaye. Birtaawadii wax yaroo saliidan ku dadaadinayaa. Xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax yar ayaa u sugaysaa markay kor usoo yaro kacdo. Kadib waxaad sameynaysaa dhinaca kale ayaa u gudinaysaa. Saliid iyo subag waxa aad jeceshahay ayaa ku duwan kartaa. Adoo wax saliid ku duwan xitaa ujeedaan saasay u qurux badan tahay, maasha Allah. Saliiddii markaan ku dadaadiyay wax yar waa soo mamajuujiyey. Intaas kadib saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen sawaayid. Haddii aad saan u samaystid aad ayay kuu anfacaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Afur le baryaha idiin soo dhigaya waxaa waa caruurtii cuntooyinkoodii waa kaasa. Haddaad doontid malab yar ugu dadaadinaysaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Alaab nafaqaysan isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Subaxdii markay iskoolka adaan waxaa galabtii imaanaan soo maahan ayagoo baahan. Waxaa rabaa subaxdii cuno fiican oo caloosha u buuxinayso oo waqti badan calooshooda ku jiraysa inaad siisid. Ugu dambeynta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareey oo like noo saara. Waa mahadsantihiin.